Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan oo anaga naga mida maalin walba 5000, 6000, 10,000 oo istikfaar ayay dhahaan, haddana noloshooda wax isbedela kuma arkaan. Ma isweydiisay sababta keenta ama ka dambeysa in istikfaarta saameynteeda wanaagsan inaad dareemi weyso? Qaaraa laga yaabaa inay xitaa qalbiga ka jabeen oo ay u maleeyaan inay khalad ay tahaba istikfaarta. Waa sida dadka qaar iska dhaadhicinayaan, iyagoo inta daalay iyo waqti badan haddana geliyey, isbedelna aan dareemeynin. Muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan kaga hadlo sirta ka dambeyso istikfaarta dhabta ah ee loogu talagalay qofka muslimka ah in uu la yimaado, iyo sida ay u noqon karto istikfaarta furaha isbedelka noloshaada oo dhammaystiran. Xalku meel fog ah ka raadinayn, si fudud ayaan kuu tusi doonaa. Waxaase laga yaabaa in ay jiraan arrimo aqaafil ka tahay oo caqabad ku ah istikfaarta miraheeda inaad ku raaxaysato. Muuqaalka ila dhammayso si aan wadada saxda ah cagta u saarno istikfaarta saameynteeda la yaab kale ee nolosheena ay ku sameyn karto, dad badanna hore ugu soo samaysay, si aad u hesho. Haddaa asxaabteena aad hore la joogta ka mid ahaydna, runtii waa kuu mahadcelinayaa. Muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ugu cusubtaana, halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag. Waxaa jira dad badan oo runtii inta muuqaalada aan sameynayay oo istikfaarta kaga hadlayay oo aad iisoo xiriirinaya, oo ay dhammaantooda qaarkood xitaa iga sheekeynayeen saameynta dhabta ah noloshooda ay ku yeelata istikfaarta. Haddana ilaa iyo hadda maanan arag dad maxay ahayd istikfaarta inay natiijo xun leedahay sheegaya, ilaa hadda ma arag. Taas macnaheedu waxaa marka laga reebo hal qof oo keliya oo ii sheegay in istikfaarta maalin walba uu joogteeyo, laakiin haddana wax natiija uusan ku arkin. Qofka marka khalad ayaa laga yaabaa inuu ku jiro. Khaladkaas adiga naftigaaga daawanaya inaad ku jirtana waa suuragal. Waxaan kuusoo gudbin doonaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala muuqaalka intuu socdo ilaa iyo lix qodob oo aan u arki karo inay tahay muhiim aniga iyo adigaba inaan iska saxno si aan ugu raaxaysano natiijada ee istikfaarta ee mustaqbalkeena dambe ee nolosheena hadda aan haysano ee dhibaatooyinka ay ku hareereysan yihiin. Haddii aad mar walba Ilaahay subxaana watacaala u istikfaarsanayso si joogto ah, haddana aad dareemin isbedel noloshaada ku yimid ama inaan lagaa aqbalinba istikfaarta marka qaar, waxaa muhiim ah inaad lixdan qodob niyadda ku haysid, haddii ay jiraanna inaad iska saxdo. Marka waan filayaa aniga iyo adigaba inaan iska sixi doonno waxyaabaha horseedi kara istikfaarteena in keliya tiro ay noqoto, laakiin natiijo saxa aysan noqonin ama aysan lahaanin. Waa marka koowaad, qofka maba la imaanayo waxa lagu magacaabo ikhlaas, daacadnimo. Xasuusnow, markaad istikfaarsanayso, istikfaarta saxda qalbiga ayay ka timaadaa si run ah, oo qofkan uu leeyahay Ilaahu subxaana watacaala ii dembi dhaaf, Ilaahu rabbi raxmaanu dembi dhaafkaagaa rabaa uu leeyahay. Keliya ma aha marka eraya afka iska saaran oo uu qofku dhahayo oo uu ku celcelinayo mar walba iyo had jeer markaste oo uu leeyahay astakfirullah uu ku celcelinayo ama siiqooyinka kale. Haddaba dadka qaar khaladka ugu horeeya ay galayaan ayaa waxa ay tahay 10,000 isagoo dhahaya ayuu haddana niyadda laga yaaba inuu ka mashquulsan yahay, macnihii uusan fahamsanayn, ama laga yaabo macnihii inuusan ogeyn, niyadiisuna ay iska maqan tahayba. Markaasoo kale waxaa sax ah inuu qofka niyadiisa soo celiyo. Haddana waxaan kugula talinayaa qofka noocaasa inuu ogaado inuu Ilaahay qalbiyada daalacanayo iyo niyada inuu daalacanayo, laakiin muuqaalka kore inuusan Allah subxaana watacaala daalacanaynin. Ay sax tahay waxa qalbigaaga ku jira inuu Allah subxaana watacaala uu niyadaada ka yimid, haddii ay run yihiin, wax wanaagsan yihiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siinayo. Marka qodobka koowaad oo ah ikhlaas qofka inuu la yimaado, ikhlaaskaas oo ah inaad mar walba niyadaada ku haysid inuu Ilaahay dembi dhaaf ku siiyo in ay muhiim tahay. Qodobka labaad ee loo baahan yahay aniga iyo adigaba inaan iska saxno waa joogteyn iyo dulqaad, labadaba inaan la imaano. Taas ayaa muhiim ah. Macnaha waxaan ula jeedaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay addoonka joogteeya dikrigiisa iyo istikfaartiisa ama camalka yar si kala daban dhaho. Wax yar ayaad samaysay, wixii yarka aad samaysay in aad joogteyso iyaduna waa muhiim, haba yaraadaan. Waxaa laga yaabaa marka dadkii qaarkood hal asbuuc ayaa laga yaabaa inay 10,000 dhahayaan, haddana qofku wuxuu la soo boodayaa: aaway natiijadii? Aaway waxtarkeedii? Aaway? Subxaan Allah. Qofkan wuxuu rabaa markaa natiijo degdega inuu helo. Hadduu istikfaartii bilaabay, laakiin dulqaad ma lahan, joogteenna ma lahan. Haddaba waxaan kugula talinayaa, haddaad tahay dadka noocaas ah, in aad la imaado dulqaad. Dulqaad la imow oo sabar badan muuji. Oo marka labaad Ku celcelin badan samee, oo macnaha ula jeedo joogteen, insha Allah khayr ku imaanaya. Fa ina maca alcusri yusran. Marka adiga joogtay, Ilaahay subxaana watacaalana kuma dayacayo, addoonkiisaa tahay, xaggiisaad u cararaysaa, meel loo cararamo meesha ugu fiican. Qodobka saddexaad, waxaa laga yaabaa qofka waxyaabaha u diidi kara natiijada quruxda badan inuu ku raaxaysto istikfaartu leedahay inuu khaladaadka qaar iska sixinba. Khaladaadka inuu iska saxo ayaa muhiima. Waxaa laga yaabaa qofka inuu jiro dembi inuu galay oo weyn oo u diidayo noloshiisa inay baraka yeelato. Qofka marka waxaa muhiim ah inuu dib iskugu laabto, naftiisa uu dib ugu laabto, soo hagaajiyo. Haddii Ilaahay subxaana watacaala xaq uu ku lahaa uu ka gaabiyo oo kale, ama dadka xaq uu ay ku leeyihiin, ama dadka xuquuqdoodii inuu wax ka qaatay, si xaqdaraa u cunay ama kaga xoogay, adiga un bini aadam khalad ah ka gashay ama Ilaahay khalad ah ka gashay ayaa jira. Toobadkeenkaa la rabaa. Marka qofka hadduusan toobadkeen la imaanin, istikfaar keliya iska wado, haddana wax xun oo ku jiro, ficil xun oo dembi xun oo faraha kula jiro, macnaha waxay noqonaysaa qofka istikfaartiisu qiimo ma lahaanayso. Waxaa muhiim ah qofkii inuu toobadii saxda ahayd soo maro, kadibna uu noqdo qof maxaa idkaarkii la siiyey oo in dembigaas Ilaahay subxaana watacaala uu ka tirtiray ama Ilaahay subxaana watacaala uu ka cafiyey. Haddii midka bini aadamka uu yahayna waaba iska caddahayo, dadka inaad waxooda u celisid, cafis inaad weydiisato qofkaas, inaad soo kala dhammaataan. Tan Ilaahayna waxaaba kugu filanba inaad Ilaahay subxaana watacaala tooba sax ah. Culumad badan ayaa ka hadashay, qaybta YouTube-ka ku laabo, tooba saxa la imow, istikfaartana joogtay. Marka khalad ayaa jira oo noloshaadii aad ka ay sameyn, naftaadu ay sameynayso. Khaladkaas ha noqdo xag Allah subxaana watacaala ama xag qof bini aadama aad ka gashay. Khaladka markaa iska soo saxdo, natiijada quruxda badneed waad ku raaxaysanaysaa, taas waan aaminsanahay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa qofkii cibaadaadkii ayuu xoogaa isku dhex khaldayaa. Mathalan, tusaalaan ku siinayaa, istikfaartuu joogteynayaa 20,000, 5,000 iyo ka badan uu maalintii leeyahay, laakiin salaad ma tukanayo. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu isaga naftigiisa isdaba qabto, cibaadaadkii faraha badnaana inuusan dayicin. Ma ahan istikfaar haddaa la imaanaysa cibaadaadka kale cafisa ka tahay, ma aha. Inuu cibaadaadka kalena ku dadaalo, joogteeyo, waqtigooda siiyo, istikfaartina uu wado oo uu la dhinac wado. Salaadiyaa kamida, sadaqadiyaa kamida, qaraabadii la xiriiriyaa kamida, ducadiyaa kamida. Way badan yihiin acmaasha faraha badan. Acmaashaana wad oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowow, wixii Ilaahay ku amray sameey, istikfaartana qaado, oo waxaa waaye ha noqoto midii qurxinaysay noloshaadii oo dhan ha noqoto. Marka waa khalad inta badan dadka qaar laga yaabo inay sameeyaan, waayo dhammaan waa cibaadaad Ilaahay subxaana watacaala uuna amray, haddana isdhammaystirayaan, acmaasha khayrku way isdhammaystirayaan. Marka waxaa muhiim ah qofka waxyaabaha natiijada quruxda badan ee istikfaarta uu arki la ayaa waxaa ka mid ah inuu cibaadaadka qaar leysi ku yahay ama uu gadaal iska mariyey oo u maleeya istikfaaru keliya cibaadadayna kusoo aruurtay ama ay kusoo aruurtay oo keliya. Marka cibaadaadka kale xoogga saar, waajibaadka Ilaahay kugu leeyahay ku dadaal, istikfaartana wad. Insha Allah waad heli doontaa kheyr fara badan iyo isbedel qurux badan inaad ku raaxaysato. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka rajeynaya. Waxaa kaloo ka mid ah kalsoonida Ilaahay subxaana watacaala, waa qodobka shanaad, kalsoonida aad ku qabto Allah subxaana watacaala. Marka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan kalsooni ku qabin Allah subxaana watacaala. 30,000 uu leeyahay, runtii wallaahi waa tira aad loogu farxo qofkaas waqtigiisii oo dhan istikfaar inuu geliyo, haddana Ilaahay subxaana watacaala kuma kalsoono. Kalsoonidii Ilaahay haddii kaa maqan tahay, macnaheed waxa waaye xoogaa un waxaa jira khalada jiro. Khaladkaas inaad iska saxdo waa muhiim. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala kuu ballan qaaday isagaa ku siinayo, ama ha kuu soo dedejiyo ama dib ha kaaga dhigo. Ku kalsoonow Ilaahay. Addoon daciif ah haddii uu ku yirahdo beri anaa $20 ku siinaa meel kuu saaray, ama uu ku yirahdo bishii $1,000 anaa meel kuu saarayo, maxay ahayd ilmaha biilkoodii wuxuuda ka seexo, kalsooniyaa siinaya, waa seexanaysaa, barkintaa dheeraysanaysa, waxaa leedahay biilka ilmihii meel uu iga saaran yahay, ama waxaa laga yaabaa waxbarashadeedii qofkaasaan ku hadlayay meel ay iga saaran tahay lacagteedii. Waxyaabaa iska dhaadhicinaysa, kalsooniyaa siinaya qofkaas adoo ogeen waxa ku imaan karo, wuu dhiman karaa, caafimaad xumaa ku dhici karto, lacagtiyaa laga xayiri karaa, waxbaa isdaba mari karaa, culeysyaa dhici kara. Kalsoonida qofkaasi aa siisay ayaaba waxa ay noqonaysaa kalsooni dhamaystir. Maxaa u diidaya marka inaad Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo isagaba midka kalsoonida siinaysid ilmada abuuray inaad Ilaahay subxana watacaala kusii kalsoonaatid? Waa kasii xag jirtaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka lixaad oo ah qofka inuu istikfaarta weynaanta ee leeda mar walba inuu ogaado inay tahay qasab.
Waayo, waqti gaar horta sii oo niyadaadii istikfaar gaar u sii adiga keligaa. Matalan salaada subax ka hor inta soo kacdid, laba rakaco salaatuleyl tukatid, Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay u laabatid oo Ilaahay baridid, wax kasta weydiiso oo aan xumaan ahayn. Kadibna waqti si istikfaarta, tusbaxaaga qabso, gacmahaaga ku tasbiixso, aaladii kale ku tasbiixso, 3000, 4000, 5000, ilaa salaada subax inta laga gaarayo, ama sujuudda dhexdeed Ilaahay ku barya inuu ku waafajiyo istikfaarta faa'iidada ay leedahay. Ilaahay ku celceli, ku celceli ducada. Waxaa laga yaabaa inuu albaabada khayrka kuu furo. Istikfaarta qiimaheeda marka waxaa dareemi kara qofkii wallaahi noloshiisa meel xun inta kasoo bilaabatay oo adag kasoo bilaabatay iyo meel qaab daran intuu qofkii kasoo bilaabay. Dadka qaaraa ku dhahaya 30 sano ayaa wallaahi dhib ku jiray, qaaraa ku dhahaya 15 sano dhibaan ku jiray, laakiin wallaahi istikfaarta markaan daa'imay oo aan ogaaday qiimaha ay leedahay, Ilaahay nolosheeda wuu qurxiyey. Markaasuu qofkii wuxuu ku leeyahay, maxaan 30 sano ka hor u ogaan waayey fadliga istikfaarta ay leedahay? Maxaan u ogaan waayey qiimaha istikfaartu ay leedahay? Marka qofkii wuu soo baraarugay, alxamdulilah, isagoo noolba haddii Ilaahay uu waafajiyey, haddana isbedelkii maanta dareema qiimaha uu leeyahay. Qofkaasi waxaa waye qof kasta hadduu ka hor yimaado wuxuu leeyahay, warniyo wax ma kuu sheegaa, gabaray wax ma kuu sheegaa, istikfaarso, Ilaahay isku xir, wallahi noloshaadu waa hagaagi, ha iswaalin. Adigaa timaha iscadaynayo, dhiikar isku ridaayo oo iswaalaya oo meel aan meel ahayn wax ka raadinayo. Qofuu Ilaahay kuusoo adeejinayaa, laakiin adiga istikfaartaada niyad khaalisa lehmow. Waxaan kusoo gabeynayaa muuqaalka. Saddex arrimood ayaa muhiim ah. Qofka waa inuu ikhlaas la yimaadaa, ikhlaas oo daacadnimo ah, waxaan daacadaha kaa noqdaan. Dadka qaara laga yaabaa in inta daacadnimo intay la yimaadaan oo bil intuu joogteeyey istikfaarta, kadibna lacagtii iyo wixii u baahnaa markuu Ilaahay uu ka helay xaggiisa, halkaa ku joojinaya istikfaarta. Taas marka waxay noqonaya qofka dantii uu lahaa ayaa koobneyd. Sax, dantaadu way badan tahay, laakiin haddana adig markasta Ilaahay subxana watacaala waa usoo laaban kartaa. Bal fiiri, Ilaahay subxana watacaala qofka dantiis markii uu qofka dantiis markuu gaaro haddana ka tegaya, haddana usoo laabanaya, yaa ka naxariis badan? Bal ii sheega. Wallahi qof ka naxariis badan uusan jirin. Waxaa qodobka labaad kugula talinayo joogteen, inaad joogtayso cibaadadan, waxaaga hel ama ha helin, inaad joogtaysid. Qof muslimaa tahay, addoona u tahay Ilaahay, inaad Ilaahay subxaana watacaala isku xirto oo aad marnaba ka daalin. Haddii lagu yirahdo maanta lacag ayaa lagu siinayaa 24-ka saacan shaqay, saacaddiina aad ku dhufsanayso $10, qofka madaala waa maya. Wuxuu u ordaayo waa lacagtaasi. Waayo, maxaad ugu daalaysaa Ilaahay subxaana watacaala jecelkiisa, raalli ahaanshihiisa, makfiradiisa, dembidhaafkiisa, inuu adduunyadan wax badan u ka hortaagan uu kaa celiyo? Maxaa u joogteyn laadahay? Joogteyntu waa qodobka labaadan kugula talinayo. Midda saddexaad ugu dambeyso waa kalsooni. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow. Kalsoonida Ilaahay oo macnaheedu uu yahay Ilaahay waa midka kuu dhow ee ku aqbalaya, ku maqlaya, duruufta ku jirta asaa kuu qadaray, asaa kaa saari kara. Xaqiiq waan hubaa in haddii intaasi aad la imaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad dareemaysaa ood arkaysaa, waxaad dareemaysaa ood arkaysaa saameynta quruxda badan oo istikfaartu ay leedahay, noloshaadana inay qurux ku noqoto waa arki doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.